Howlgalkan maanta ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa lagu magacdaray bilic soo celinta magaalada. Howlgalkan ayaa waxaa laga sameeyey bartamaha magaalada iyo weliba afarta xaafad magaalada oo kale ah Tawakal, Wadajir, Howlwadaag iyo Dalsan. Waxaana howlgalkan inta uu soconayay la arkayay ciidanka maamulka gobolada dhexe iyo weliba shacabka qabiisa kala duwan, kuwaas oo si isku mid ah dhagaxaanta iyo weliba dhismooyinka sharci darrada ee ka dhisan hareeraha laamiga si isku mid ah u fujinaya. Taliyaha amniga degmada Guriceel ee maamulka gobolada dhexe, Taliya Galad Baawur, ayaa ugu warbixiyey TV-ga caalamiga ee Somali Cable howlgalkii maanta ka dhacay magaalada iyo waxa uu la xiriiray.
Waxaad og tahay jidkayow hawshaan inay hore u soco jirtay, hadda ka horna waa wadnay, maalmahanna waa wadnay, haddana waa ay socon doontaa. Weliba waxaan ugu baaqaynaa oon amar ku siihaynaa dadweynaha dhisanaya magaalada, dhismaha sharci darrada ah dhisa oo ku soo dhisaya laamiga soo saaraya, in ay ka fujiyaan meeshii ay xadka ugu tahay oo wanaagsan oo dib loo celiyaan ay ka dhistaan. Wixii dadka amarkaas u hoggaansami doonaan, insha Allah bilkariim, annaga gacmaheena uga fuji doona haddii ayagu ka fuji diidaan.
Qaar ka mid ah bulshada qaybada kala duwan ayaa soo dhoweeyey howlgalkan lagu furayo wadooyinka xiran laguna duminayo dhismooyinka sharci darrada ee ka dhisan hareeraha laamiga.
Sheeka, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Annaga hadaynu nahay deegaanka degmada Guriceel, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay barnaamijkan aad u wanaagsan ay soo bilaabeen maamulka degmada, maadaama xilliyadii roobaadka ay soo dhow yihiin. Waa bilic aad magaalada weyn una baahan nadaafadeeda in aad looga dadaalo. Marka maamulka degmada Guriceelna waxa aynu ku boorinaynaa in aysan barnaamijkan maanta ay bilaabeen aysan ka dhiginin mid maanta ku eg oo u noqdo mid sii socdo, si ay magaaladu horumarkeeda iyo bilicdeeda intaba ay usoo wanaagsanaato.
Arrintan maanta ka socota hawl muhiim waaye oo weliba aad muhiima caafimaadka deegaanka, kaasoo ka qayb qaadanaya in bulshadu ay hesho caafimaad dhaba. Waxayna keeni kartaa arrintan haddii wasaqda ahi ay meesha kusii badato in cudurro badan ay ka dilaacaan, masiibay keeni kartaa. Balligu waa buuxsamayaa, markuu buuxsamana waxaa ka dhalanayaa cudurro badan oo sababtoo ah xayawaankii cabaaya, dadkii cabaaya.
Gabagabadii, guddoomiyaha degmada Guriceel, Mudane Xuseen Salaad Ibraahim, ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan lagu magacdaray bilic soo celinta magaalada, isla mar ahaantaana uu socon doono muddada kooban ee ka dhiman sanadka cusub ee 2016. Waxaana uu sheegay intaasu ay qayb ka tahay qorshaha maamulka degmada ee uga degan bilic soo celinta magaalada.
Nolosha dadweynaha oo maanta ka bilowday degmada Guriceel waxaa loogu talagalay in dib loogu soo celiyo bilicda magaalada, sidoo kale lagu dumiyo dhismayaasha sharci darrada ah iyo ganacsiyaasha sharci darrada ah ee laamiga saaran ayaa loogu talagalay in wax looga qabto. Waa arkayseen sida ciidamada ammaanka iyo bulshadii oo isgarabsanaya uga shaqaynayeen waddada isku xirto magaalada oo iyadana aad mashquul u noqotay, saxmiyadeeduna aad u badatay oo cabasho aad u fara badan ay shacabka naga soo gaartay ayaan maanta ugu talagalnay inaan furno. Waxaa laga mamnuucay gebi ahaan gawaarida inay istaagaan fiyaalaha magaalada iyo meelaha aan baakimada ahayn oo ganacsiyadu ay ka socdaan. Sidoo kale waxaa hawshan barbar socoto digniin dadweynaha looga digayo nadaafad xumada iyo waxyaabaha la midka ah. Sidaan ogsoonnahay, waxaa soo socdo, aan rajaynaynaa Ilaahay idankiis, inay yimaadaan xilli roobaadkii oo roobo badan ay yimaadaan. Nadaafad xumadana waxaa ka dhalan karo cudurro. Sidaa aaweed waxaan bulshada ku wacyigelinaynaa inay ka shaqeeyaan nadaafadda.
Howlgalkan maanta ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu magacdaray bilic soo celinta degmada, waxaana mas-uuliyiinta maamulka degmada ee dowlad goboleedka gobolada dhexe ay sheegeen in howlgalkan uu sii socon doono 3da bilood oo ka dhiman sannadda 2016-ka. Waxaana tan ay qayb ka tahay qorshaha maamulka degmada Guriceel ee uu ku doonayo in muddada ka dhiman 3da bil sannadda 2016-ka uu wax badan ka qaban doono arrimo badan oo ay ka mid tahay bilic soo celinta degmada Guriceel ee gobolkani Galgaduud. Ibraahim Xaashe Cusuble, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, Guriceel.